Gudoomiyaha shirkadda boorka Telesom Cabdikariim Maxamedi, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka maalgashiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee shirkadda, xubnaha boorka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wasaarad ahaan farxad iyo sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalka munaasabadan isugu jirta maalgashiga iyo ganacsiga iyo runtii horumarinta dalkaba, oon aad iyo aad ugu bogaadinayno uguna dhiirigelinayno shirkadda Telesom oo sidii caadadaba u ahayd runtii soo kordhisay adeegyo cusub oo runtii ay ku horumarinaysa dalka. Waxaan mar labaad ku bogaadinaynaa sharaa'iga waaweyn ee quwadaha dunida ama farsamooyinka dunida ugu horumarsan ee Jaban iyo Chinese-kaba runtii ay ka keeneen shirkadahan, oo aanu aaminsannahay runtii inay wax badan ka tari doonaan dhibaatooyinkii iyo mushkiladihii dalka ka jiray ee ay ka mid ahayd gabowga gaadiidka, taasoo aa ka warqabtaan in dayactirka iyo da'da gaadiidka runtii ay dhib weyn ku hayaan nolosha dadka, hadday tahay shilalka iyo hadday tahay dhaqaalahaba. Waxaanu aaminsannahay haddii dowladdu keliya la eego in dakhli badan kaga lumo dayactirka gaadiidka oo miisaaniyadda dalka ay ku lunto lacag badan oo gaadiidka lagu dayactiro, taana runtii ay ka kow tahay da'da gaadiidka inoo yimaada iyo xaaladooda, oo aan rajaynayo hadday sharaa'ig inkastoo imka aada u soo bateen sharaa'ig kala duwan oo u noqonaya wakiilo sharaa'ig waaweyn oo caalamiya oo runtii baabuur cusubna keenaya, aan aaminsanahay inay wax badan inoo seefgarayn doonto. Wasaarad ahaanna aanu diyaarinay xeerkii IPR-ka ee ilaalinayey sharaa'iga franchise agreementka iyo agentiska oo ah shirkadaha waaweyn inaan ama dealerska waa inaan loo gacan dhaafin. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo horumarka runtii ay soo kordhisay, iyo aan isleeyahay ganacsi ahaan iyo hawl ahaanba runtii iyo horumar ahaanba way soo kordhiyeen. Waxaan mar kale uga mahadnaqayaa hadiyadda qaaliga ay guddoonsiiyeen wasiiradda, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay munaasabaduna waqti dambe intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.